Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafay mowqifka xukuumadda ee bannaanbaxa, Maraykanka iyo beesha caalamka oo digniin duldhigay dowladda Soomaaliya, xaafado ka mid ah Muqdisho uu barakac ka bilowday, aan aragna iyada oo nool, Ingiriiska iyo Imaaraadka oo iskula dheggan arrinta gabar amiirad ah, hadda kadib cidna kaalmo ugama baahnin, Turkiga oo sheegay inay iskood u fulin karaan howlgallo ballaaran, daroonno iskood go'aan u gaari kara oo ay soo wadaan, debadbaxyada Muqdisho oo muujinaya arrin ay ku wada ceebaysan yihiin mucaarad iyo muxaafadba, iyo falanqayn ku saabsan xalka gobolka Gedo iyo rabitaanka Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo odayaasha gobolka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore xog uu ka helay Waddanka TV xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegaya in kala aragti duwanaansho xoog leh uu ka taagan yahay mowqifka dowladda ee bannaanbaxa. Ila ku dhow labada xafiis ayaa waddanka u xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Rooble uu soo jeediyey in bannaanbaxa ay iclaamiyeen murashaxiinta la oggolaado, islamarkaana ay dowladdu qaadato doorka kaga aadan sugidda amniga. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo ayaa diiday soo jeedintaasi, sida aynu xogta ku helnay, waxaana dib loo dhigay warka lagu caddeyn lahaa mowqifka xukuumadda ee bannaanbaxa maantay oo Jimco ah ka dhici doona Muqdisho. Warkaasi oo lagu fasaxaya bannaanbaxa ayaa la qorsheeyey in xalay fiidkii hore lasoo saaro. Hase yeeshee xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa arrinta ka gaabsaday, balse waxaa si adag uga hor yimid Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in gabi ahaanba la joojiyo bannaanbaxaasi maadaama uu rabshadihiisa wato. Xalay waxaa madaxtooyada ka socday kulamo ay madaxdu uga arrinsanayaan bannaanbaxa lagu iclaamiyey Muqdisho, kaasoo sida laga dareemaya Muqdisho aad looga diyaar garoobay. Markii ay soo dhammaadeen kulamada u socday madaxda, waxaa la filayaa in isla xalay dowladdu ay shaaciso mowqifkeeda, balse arrimo kale oo kala duwan ayaa dhacay kadib markii mucaaradka ciidamo ay la soo galeen magaalada, halkaasoo kadibna ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar ku dhex maray. Waata dhanka kaletana, xog uu helay Waddanka TV ayaa sheegaysa in dowladda Maraykanka iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka ay dowladda Soomaaliya uga digeen in ay faragelin ku samayso bannaanbaxa maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in madaxda dowladda looga digay inay ciidanka qaranka ay u adeegsadaan joojinta bannaanbaxaasi, tallaabadaasi oo ay ka imaan karto isku dhacyo dhiig uu ka daato. Dastuurka ayaa u ogol in dareenkooda cabiraan shacabka. Waxaan ka digaynaa in rasaas loo adeegsado si loo joojiyo bannaanbaxa. Arrintani waxa ay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban oo loo diray madaxda dowladda Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay joojiso bannaanbaxaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana si weyn uu abaabulkiisa looga dareemaya Muqdisho. Digniinta beesha caalamka ayaa timid kadib markii ay ku guuldarayseen iskuday ay doonayeen inay mucaaradka uga dhaadhiciyaan in dibadbaxa la baajiyo, taasoo mucaaradka ay ku gacan sareen. Hagaag, waa tahay. Dhanka kaletana, inta ugu badanay qoysaska ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadaha ku yaala agagaarka Taalada Daljirka Dahsoon, ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda una wareegaan xaafado kale oo magaalada ka mid ah. Dadkan oo qaarkood la hadlay Waddanka ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay halkaasi ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ah, iyada oo la rumaysan yahay in dowladda ay weerari doonto bannaanbaxa haddiiba uu dhaco. Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambaysay ay dad badani ka guureen xaafadahooda, iyagoo gaaray goobo kale oo aamin ah, waxa ayna sii maqnaan doonaan inta bannaanbaxa uu ka istaagi doono, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa naga mid ah carruur iyo dumar, mana awoodno dagaal, waxaan go'aansannay in aynu ka baxno guryaheenna, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah qoysaskan oo warbaahinta la hadlay. Lama oga sida uu xaalkan ahaan doono, hase yeeshee waxaa muuqda ifafaale aan wanaagsanayn oo sahli kara in dagaal uu ka dhaco Muqdisho, islamarkaana ay xaaladdu ay faraha ka baxdo. Barakac ka dhaca Muqdisho waxa ugu dambeysay xilligii ay socdeen dagaaladii Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadkii sanadkii 2009-kii iyo bilowgii 2010-kii, xilliyadaas oo ay Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho.
Hagaag, waa tahay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha UK ee Boris Johnson ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay silica laga soo sheegayo Dubai ee Latifa, kadib markii la daawaday muuqaal ay ku sheegayso in ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum aabaheyd uu meel ku xabisay. Waxaa arrintaasi isha ku haya guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, annaguna waan sugaynaa oo isha ayaan ku haynaa, ayuu saxaafadda UK u sheegay Johnson. Warka ra-iisul wasaare Johnson ayaa waxaa ka horreeyey midkii wasiir dibadeedka UK ee Dominic Raab oo sheegay inuu u baahan yahay inuu arko in Latifa ay weli nooshahay oo ay fiican tahay. Raab ayaa intaasi raacshay in ay si qoto dheer ay u walaacinayso inuu arko sawirada nuucaas ah, balse waxa uu sheegay in ay Britain aysan kiiska Latifa si toos ah ula soo qaadaynin Imaaraadka, balse ay adeegsanayaan maxadooyin dadban. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa sheegay inuu awood u leeyahay inuu qaado howlgallo ka dhana argagixisada isagoo aan wax gacan ah uga baahnayn cid kale, maadaama uu yeeshay wax soo saar gaashaandhig oo macno leh, sida ay sheegtay SSB oo ah dallad ay ku midaysan yihiin shirikaad ka sameeya agabka ciidanka. SSB ayaa sheegtay in ay weli hiigsanayaan inay 100% iyagu ay naqshadeeyaan soona saartaan agabka ciidan ee xasaasiga ah ee ay u baahan yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha SSB Ismaaciil Demer oo waraysi siiyey warqaadka Saabax. Turkiga ayaa haatan qiyaastii 70% soo saaran karay agabka ciidan ee uu u baahan yahay, isagoo dunida uga yaabiyey daroonada ee dagaalka ee uu isagu farsameeyo oo dagaalo badan uu ku lug lahaa siiyey gacan sare oo istaraatiiji ah. "Waxaanu dayuuradahan iyo rasaastooda ka dhigi doonaa kuwa ka sii dheereeya," ayuu yidhi, isagoo sheegay in ay mar dhow ay soo saari doonaan daroono iyagu iskood go'aan uga gaari karaa meesha ay tahay inay duqeeyaan, iyaga oo aan ku tiirsanayn cid kale oo dhulka ka hagaysa. Waa tahay, iminkana marka hore aan wada qirno inay dowladda federaalka ay gabtay waajibkii ka saarnaa inay la socoto xaaladda cudurka korona, kadibna ay u dhaqanto si la gudboon, iyadoo muujisay inaysan lahayn ka warqab iyo falcurin ku saabsan arrintaasi, iyadoo uu haatan dalka xulayo hirka cusub ee cudurkaasi oo durba dad hor leh kulaynaya dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan si ay u baajiso mudaaharaadka ka dhanka ah madaxda sare waxa ay sheegtay in la joojiyey isu imaanshihii tii ay jirtay in iyadu toddobaadyo yar ka hor magaalada ay ku qabanaysay dibadbaxyo lagu taageerayey madaxweyne Farmaajo. Sidaasi darteedna farsamo ahaan xaq uma laha inay joojiso dibadbaxa dhacaya, tasuur ahaanna haba sheegin. Qolyaha mucaaradkuna maxay sameeyeen? Haa, waa uun siyaasi iyaguna wax mas-uuliyad iyo laxuljeclo ah awalba dadka kama lahayne, siyaasigu aan ka ahayn inuu ummadda laxmoodo u badan tahay, maalintii uu doonto dirto, maalintii uu doonana uu dabro. Hase yeeshee weli waxaan qofka muwaadinka ugu baaqi lahaa inuu ka fogaado dibadbaxaasi bilaa macnaha ah ee aan waxba ku kordhinaynin noloshiisa gaarka ah, maadaama waxaa laga hadlayaa ay yihiin ciddii kursigaasi inkaaran ku fadhiisan lahayd ee aani lagu doodaynin yaa mushaar badan u qoraya, shaqo u abuuraya, caafimaad iyo waxbarasho raqiis ah amaba bilaash ah siinaya, amaba ammaankooda sugaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa adinka la idinka doonayaa inaydnan marna isku dayin inaad ishor istaagtaan dibadbaxaasi. Waa haddii ay dad soo baxaan, sax iyo qaladba. Keliya waa in waajibka idinka saarani noqdaa sidii ay aad ammaanka u sugi lahaydeen. Haa, taasi ayaad ku muujin kartaan inaad waxoogaa mas-uuliyad iyo xilkaasnimo ah weli leedihiin, malaha dadka qaarna aad ku kasban kartaan, balse maalinta aan isku daydaan inaad shacab soo baxay xakamaysaan, waxaad dab ku daaraysaan baansiinka iska jira middaasi oo yaan dabin iyo dembiba laydin gelin. Ugu dambeenna, cidda maamulaysa gobolka Gedo iyo arrimaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka soo geli doona gobolkaasi ayaa noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorashada baarlamaanka iyo madaxtinimada ee Soomaaliya. Shirkii madaxda Soomaalida ee Dhuusamareeb 4 ayaa fashilmay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe isku fahmi waayeen maamulka guud ee gobolka Gedo iyo cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay gobolkaasi. Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankeeda ka saarto gobolka Gedo, islamarkaana ay maamulka guud ee gobolka iyo degmooyinka ay ku wareejiso maamulkiisa Jubbaland, taasoo uu diiday madaxweyne Farmaajo. Kadib markii lagu kala tegey shirkii Dhuusamareeb, waxaa Farmaajo u diray Garbahare wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka iyo qeybaha.
Kala duwan ee bulshada gobolkaasi, iyagoona dhegaystay talabixinno kala duwan. Dhanka kalena, waxaa soo baxaya faahfaahinno ku saabsan dagaal culus oo xalay saqdi dhexe ka qarxay nawaaxiga hoteelka Naasa Hablood oo ay degan yihiin murashaxiinta mucaaradka qaarkood iyo Taallada Daljirka Daahsoon oo ah goobta loo asteeyey inuu maanta ka dhaco banaanbaxa. Dagaalka ayaa xalay ku bilowday rasaas aad u culus oo la isweydaarsanayey, waxaana barbar socday dhowr qarax oo jugtooda si weyn looga maqlay magaalada, iyadoo dagaalku si lama filaan ah u qarxay xilli dadka badankoodu ay hurdayeen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga kana mid ah xubnaha mucaaradka, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen hoteelka ay degan yihiin labadii madaxweyne ee hore, uuna halkaasi ka socda dagaalka. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada murashaxiinta, inkastoo aan la ogeyn ilaa hadda sida uu wax u bilowdeen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, inkastoo rasaas goosgoos ah weli laga maqlaya Taallada Daljirka Dahsoon iyo agaarka hoteelka Naasa Hablood 2, lamana oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Qodobkaasna wuxuu dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.